Salaamullaahi calaykum saaxiib beele, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee wadanka Ingiriiska ayaa laga soo saaray gebi ahaanba Club World Cup-ka ama koob kooxaha adduunyada, kadib markii xalay 4 gool iyo 3 ay khasaare xanuun badan kala kulmeen kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Ciyaar ka tirsaneed wareegga bugbaxda ee tartankan oo dhacday saqdii dhexe ama marka la fiiriyey qeybaha dambe ee habeenka xalay ee Talaado ahaa. Tababare Pep Guardiola ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan kooxdiisa in laga saaray tartan Club World Cup-ka, waxaana uu ka sheekeeyey tababaraha sida ay wax u dhaceen. Waxa uu dhahay: "Waxaan abuurnay fursado kala duwan oo ciyaartan ku aadan, laakiin nasiib darro ma aysan naqan fursadahaas kuwana caawiyey oo na siiyey inaan goolo dhalino. Kooxdii u qalantay inay soo baxda ayaa soo baxda," uu dhahay tababaraha. Laakiin arrintan waxaa dhanka kale ay kusoo aadeysaa xilli shalay uu tababare Pep Guardiola warbaahinta la wadaagay in xabsi xoogan ay ka qabaan haddii ay kusii jiraan tartanka Club World Cup-ka, oo dhibaato dabcan ciyaartooyda ay kaga imaan doonto oo ku aadan jadwalka horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartankan ciyaaraha pre-seasonka inay aada isku saaran yihiin oo jam xoog badan oo kooxda ku dhici karo, taas oo laga yaabo marka ciyaartooyda inay daalaan ama saameyn xun ay ku yeelato oo dhaawacyo ay yimaadaan. Waxaa warbaahinta marka ay qortay in tababare Pep Guardiola hadda culeys uusan u arkin inuu ka haray tartanka Club World Cup-ka, dhowr dabcan maleyna inay kasoo qaateen oo qadaadiyo xoogan ay kasoo heleen, maadaama ay gaareen wareegga marka la fiiriyo 16-ka. Si kastaba ahaatee, tababare Pep Guardiola waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa inaan sameyno dabcan wixii waqtiga ka dambeeya," u dhahay, inaan ciyaaraha kale nagu soo aadan aan isku dayno inaan pre-seasonka iyo ka fikirno iyo horyaalka iyo badqabka ciyaartooyda. Kooxdii u qalantan xalay way soo baxeen, ayuu tababaraha warbaahinta u sheegay. 4 gool iyo 3 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale ciyaartooydii way dadaaleen, uu dhahay, laakiin nasiibka ayaa halkaana dhigay. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal ee Club World Cup-ka ee jira waxaa ka mid ah goolin. Tartankan aadaa la isugu haystaa, ciyaartooy kala duwanaa goolin badan sameeyey, laakiin waxaa la yaab naqatay ciyaartooyga qaranka wadanka Argentina Angel Di Maria inuu hadda hogaaminayo goolinta tartanka Club World Cup-ka oo afar gool uu leeyahay. Laakiin bandhiga ninkan waxaa saameyn ku yeelan kara ciyaartooy kale oo tartanka weli ku jira, kuwaas oo ay macquul tahay inay ka daba yimaadaan. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Super Harry Kane iyo Ollie Watkins iyo Jamal Musiala oo dhammaantood min saddex leh, halka sidoo kale Phil Foden, Erling Haaland ayaguna ay goolal kala dhaliyeen, laakiin labada nin way hareen oo weli waxay yihiin kuwo saddexdii gool la haray ama la degay. Tartankan weli wuu soconayaa oo kulamo badan ayaa dhiman oo kooxaha qaar ayaa goolin sameyn kara ciyaartooydooda, laakiin arrinta shaki la-aanta ah waxa ay tahaba in tartanka gool badan la iska dhalinaya. Marka taasa waxay keenay Angel Di Maria inuusan ku guuleysan karin tartanka goolinta ee koobta dahabka ee Club World Cup-ka. Di Maria bandhiga xilliyeedkan uu sameeyey waa mid uu ugu raaxeeyey taageerayaasha kubadda cagta oo dhan iyo sidoo kale kuwa kooxdiisa, inkastoo ay haleeli waayeen inay usoo baxaan wareegga 16-ka tartanka Club World Cup-ka. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Berbatov ayaa waxa uu ka sheekeeyey ciyaartoygii ugu fiicnaa ee uu ka garab ciyaaro waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu iska tiray dhowr ciyaartooy uu ku jiro Carlos Tevez, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Wayne Mark Rooney oo saaxiibo dhow ay ahaayeen. Laacibkan ayaa ku jira ciyaartooydii ugu wanaagsaneed ee kooxda kubadda cagta ee Devils ee weerarka, waxaana uu iska diiday inuu hadda uu doorto Ronaldo iyo Wayne Mark Rooney, halka sidoo kale laacibka Bulgaria uu doortay ciyaartooy aan la rumaysan karin. 44 jirkan ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Ludogorets, kooxda la yihahdo, 2006 kadib Bayer Leverkusen, ka hor intuusan Red Devils uusan mar kale fiiriyo 2 sano la joogin ama uu siixin heshiis dheh. Si kastaba ahaatee, ninkan ayaa doortay ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Keane, waxaana uu dhahay: "Saaxiibkii ugu fiican iyo qofka aan jeclaa inaan ka garab ciyaaro waxa uu ahaa laacibka lagu magacaabo Keane," ayaa laga soo xigtay. Ninkan waxa uu mar kale fiiriyey taa bedelkeeda uu sheegay in ay jiraan ciyaartooy badan oo kooxda oo aad u tayo wanaagsanaa, laakiin waxa uu dhahay: "Ani ahaan doorashadeeda ma ahan Carlos Tevez, mana ahan," uu dhahay, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Wayne Mark Rooney. Doorashadeeda saxda ah, laacibka aan u arko inuu yahay ee ciyaartooygii ugu wanaagsanaa oo aan jeclaa inaan ka ag ciyaaro ama aan ku raaxaysan jiray bandhiga aan isla sameynayna, waxa uu ahaa Robbie Keane, ninkii la oran jiray, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadalkan waxa uu ka sheegay barnaamij looga hadlayay horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League xilciyaareedka dambe ee 2025 2026 waxaa dhici kara ee suuragalka ay tahay. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee xiiso badan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya heshiis waqti dheer inay la gaari doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Cubarsi, ninka la yidhaahdo Pau Cubarsi. Ciyaartooygan ayaana ka mid ah ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Kuwooda ugu wanaagsan xilciyaareedkii soo dhammaadan si cajiib u ciyaaray. 18 jirkan ee heshiiskiisa hore waxa uu dhacaya 2027, laakiin markan waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 2030-ka, sida wararku ay tilmaamayaan. Cubarsi Barcelona waxa uu ahaa ciyaartooy lagu arkay 2024 bilowgii ciyaar 3 gool iyo gool ay marka la fiiriyo ay ku dhufteen ama ay dabcan ku badiyeen oo ka tirsaneed Copa del Rey ayaa markii ugu horeysay ninkan lagu arkay tayihiisa saxda. Xavi Hernandez ayaana sabab u ahaa in ninkan la arko. Si kastaba ahaatee, xilciyaareedkii dhammaaday 36 kulan uu ciyaaray, 10 jeer wuxuu sameeyey clean sheet, oo asagoo goolaya ma ahayn dabcan, laakiin 10 jeer asagoo difaac ciyaaraya ayaan gool kooxda laga dhalin. Sidaa darteed marka 10 jeer oo clean sheet sameeyey dheh, saddex jeerna wuxuu sameeyey assist. Cubarsi wuxuu ka qaabatay kulamo waaweyn oo kooxda marka la fiiriyo ay dheelayso. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ka hadlay arrin ku aadan koobka adduunka ee 2026-ka, isagoo tilmaamay inuu rajeynayo in koobka adduunka ee 2026 uu si fiican kaga soo muuqdo. Xilligaas waxuu noqon doonaa 41 jir. Ronaldo ayaa si rasmi u xaqiijiyey in qaranka waddanka Bortugiiska uu hogaamin doono, islamarkaana uu rajeynayo koobka adduunka ee 2026 inuu noqdo kan ugu dambeeya. Koobka adduunka ee 2026-ka waxaa dabcan ku sameyn doona inay martigeliyaan wadamada saddexda ah ee Mareykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico. Waana markii ugu horeysay ee 42 dal ka qayb galaan, waana markii ugu horeysay ee saddex dal ay martigeliyaan tan iyo sanadii 2000, waa 2002, markaas oo Kuuriya Jaban ay si madajira martigelin, laakiin markaasba waxay ahayn laba wadan. Si kastaba, Ronaldo warbaahinta la hadla waxuu dhahay: "Hadafkayga waa inaan ciyaaraa," u dhahay, "koobka adduunka, waana waxaan rajeynayaa inaan si fiican kaga soo muuqdo, waan isku diyaarinayaa, waana ka fikirayaa," u dhahay. "Waa waxa ugu weyn ee maanta maskaxdayda ku jira in qarankayga aan hogaamiyo ciyaaraha Mundial koobka adduunka ee 2026-ka." Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo ayaa ciyaartooyga ugu badan ee taariikhda gool dhaliyey, 938 gool oo maraya, waana hubantay Ronaldo intuusan fadhiisan inuu gaari karo 1000-ka gool oo hadda marka la fiiriyo dabcan ay kaga dhiman tahay keliya 62 gool inuu dhaliyo, maadaama hadda uu 38 gool uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo wuxuu rajeynayaa markan inuu iska bareejeeyo ninka la yidhaahdo Lionel Messi, oo inta badan dadku ay ku kala saaraan Messi inuu haysto koobka adduunka, kanina uusan haysan wax la yidhahdo koobka adduunka, balse xulkii saddex koob ayay ku guuleysteen, asagaana sabab u ah Ronaldo saddexda koob inay ku guuleystaan. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah naadiga Chelsea ayaa lagu soo waramayaa markan inay ku xifaaltami doonto kooxda xifaaltamaan ee Spurs ninka lagu magacaabo Mohamed Kudus, sida Daily Mail ay waqtigan qorayso. Maxamed Kudus ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee horyaalka Premier League ee weerarka. Blue hore Liam Delap ay u qaateen, Ipswich Town kasoo qaateen, laakiin markaan weli ma istaagayaan. Joao Pedro Brighton of Albion ay ka rabaan, inkastoo marka la fiiriyo isku dayeen Jamie Gittens ninka la yidhaahdo oo Borussia ka tirsan, laakiin wax walba way dhamaadeen kadib Spurs markii ay dhammaan heshiiska ninkaas. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa kamid ah Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa in naadiga Inter Miami heshiiska uu kordhin doono, sida uu warinaya journalistaha weyn ee Spain waa lagu magacaabo Espen Adol ninka la yidhaahdo. Leo heshiiskiisa uu dhacayaa, waxaana ninkan uu yahay mid iska markaan ka fikiriyaba in kooxdan uu sii joogo, sida wararku ay tilmaamayaan. Tan iyo markuu halkaas ku biiray sanadii 2023, Leo waxa uu ahaa mid kooxda wax badan u qabtay. Sidoo kale waa markii ugu horreysay koox xataa Yuruba ka guuleystaan ama guul ka gaaraan. Marka Messi wuxuu yahay mid rajeynaya inuu markaan Inter Miami isaga soo tago, oo dabcan kooxaha kale ee qaaradda Yurub ee aadka u daneynaya Leo inuu kusoo biiro, sida wararka ay tilmaameen. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah 48 hours oo keliya ayaa Napoli u qabatay in naadiga Liverpool ciyaarta ay ka daayaan haddii ay rabaan in ciyaartooygan laga iibsadana miiska wadahadalka si fiican loo soo wada fadhiisto si looga wada hadlo arrintan. Corriere dello Sport warkan qortay, waxaana Napoli ay ku wareereen xaaladda Darwin Núñez, kaas oo kooxiisa mar ay dhehes waa rabnaa inaan iibino, marna ay ceshanayaan. Marka go-aan gaarow dhahay madaxweynaha dhibka badan ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, Aurelio De Laurentiis ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Bayern Munich diyaar u tahay ninka la yidhaahdo dabcan Diaz inay ku dagaalamaan, sida wararka ay tilmaamayaan. Barcelona ay ku cariiri doonaan, inkastoo la Blaugrana uu kana uu yahay plan B ama optionka labaad uu yahay, maadaama ay rabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams, Athletic Bilbao ka tirsan, kaas oo mar walba kusii dhawaan kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Manchester United waxay daneynaysaa Ollie Watkins inay gacanta kusoo dhigaan Aston Villa ka tirsan. Waxaa la werinayaa in Red Devils ee markaan diyaar u tahay Aston Villa inay la xaajoogto. Heshiiska ninkan uu kula jiro Villa waxa uu dhacayaa sanada 2028 bisha Juun. Marka wax sidaa badan kama dhinno 60 milyan ah lacagta release clause-ka ah, inkastoo kooxdiisa ay dalbatay 87 milyan in la siiyo haddii ay rabaan ciyaartooy waanalisa badan ee Ollie Watkins la yidhaahdo. Watkins ayaa ka mid ah kooxda Aston Villa ee sida fiican xilliyeedkii dhammaad u ciyaaray. Atletico waxay warinaysaa Manchester inay tahay kooxda ugu badan in ninkan la xiriiriyo. Gudaha saxaab muuqaalkan waana intaa dina soo gaartay dhamaadka. Waan kuu mahad celinaya, balse aan kaa codso inaad subscribe noo saarto.
Barteen YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay, kama noqoto saaxiibada ku xiran barteen YouTube. Waa mahadsantiin.